Leeyahay maaragna dadka u horreeyay inay luuqadda maxaatiriga ka hadlaayeen, balse ana waliba rajeeyay inay oonay tahay oo luuqadda Maaymaayga ka hadla doono. Isinga waraalay dulqaadada in badan kasin dulqaadadaanay. Haddii oonay tahay oo ana maaragna ka hormara dadka oonay tahay oo xafladan ha qaaban qaabay, iyaba waliba faday inay oonay tahay mahadwiin meelan ku dira. Eed iyo eed iyo waan ka mahadsanyin, waan waliba ka dhiirigeliyey ini oonay tahay oo sidii oo hata dadaalka macanana aan muujiyan salamada aan muujiyan mar walba. Waliba meelan ku salaamay maaragna masahane oo unku mahadnagay dadka maaragna suxufiyiinta ee oo meelan ha ku qayb galay, i dadweynaga sharafta leh oo meelan rooga, magal i bilaan leh, saqiir i kabiir leh, sabi i naasluug leh. Run ahaantii anna waliba laku yaabay dad badan oo Soomaaliya oo walaalada oo aqla badan intii meelan roogan isgigilisle iyo meelan hangali, laakiinse waliba jeela haddana ini walyar dhibaatada micnihii waddankan ni haysata inaan walyar ku taabada mise qurbada madiuna Soomaali ana. Mathalan wali aragaase lan Soomaali eh mise unug Soomaali eh oo boodhi ahaan adag ka dhon, laakiin de'dis tumii wal sena lay jarta mise tumuumbe jarbe eh luuqadii tisan kasaana, taas oo sababtii dhanka waalidka. Sababtii lata maaragna waliba waalidiintu waliba meelan jeela oo keni ana maaragna waana gaaban aan antoon ku jeedi waalidiinta ini onaytay owlaadatiidiyo ka taw baran mise baran luuqadda tiitiyo. Waayo ma e aan hata micnihii mithaal ahaan madaana Maaymaaysinka la hadalahayo waliba dareemo kore dadka inta rooga intiyo badan intii maxaatiri ka hadalaayaan, laakiin micnihii dareemaha iyo latalanka luuqadatiis intiisa ka hadala iyo santusafade. Haddii unug Soomaaliya mathalan South Africa ka dhaladi oonaytay 15 jar e koo horkoy, salaamu calaykum hobada tera salaam keer, micnihii hobada luuqadatiis ada ini ada iska deesh intaada kala hadala Afrikaanskii kala hadala xoogaha waliba wax arran oo eed micnihii lunkufaylayo. Taasna waliba sababaase waalidiinta intii owlaadatiitiyo xaafadda madiyo roogan luuqad iyo inin dhalana iska qasaban. Markan waliba micnihii siinku codsaday ini oon haytay owlaada luuqadda tiitiyo isinka barbaaredan oo kala dadaalan, waayo wala hata dhibka unanay haaye ya ku mid ete haddii lanki luuqadiitis dhumii hodhow damba madi waddankii shay ka nagada dadkii shay intii isfahman eedya waan ka adkaadas. Markan may weela sanaha owlaadatin iska daye intii luuqadda tiitiyo isin bartan sifa baryayto madi waddankii laka nagada iyo dad yo on la gobsadan kolley meelan mal roogi doono walku nagada doona he. Eedna waan mahadsantiin in badan kasan salaame waan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.